Waxaan gadaal ugu noqon waxyar. Waman yashfac, qofkii shafeeca oo ergeeya, shafaacatan ergeyn, xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu wuxuu helayaa nasiibun qayb oo minhaa ergadaa ka mida. Waman yashfac, qofkii ergeeye, shafaacatan ergo, sayi'atan oo xunna, yakun lahu wuxuu ka helayaa kiflun qayb buu minhaa ergadii uu ka helayaa. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba muqiitan kii awood u leh oo karo ayuu ahaaday. Shalay baan muqiitan caliiman ku fasiray, saasaan ugu noqday. Famaa lakum idinma, famaa lakum, famaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday filmunaafiqiina munaafiqiinta sha'nigooda fi'atayni, maxaad laba kooxood, laba qaybood maxaad u noqoteen? Wallaahu alle yaa arkasahum foorarinayo oo gembinaye eh. Wallaahu arkasahum bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen daraaddii buu ilaahay u gembin doonaa. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan man ruux adalla allaahu ilaahay uu baadiyeeyey, waman yudlil illaahu ilaahay qofkuu baadiyeeyana falan tajida u heli maysid nabi Maxamedow lahu ruuxaa sabiilan jid uu ku hanuuno uma helaysid. Marka munaafiqiintii markii dhibkooda loo adkaysan waayey yay mu'miniintu waxay yidhaahdeen aan layno qaar. Qaarna waxay yidhahdeen iyagoo laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullahi odhanayo seen u laynaynaa. Marka waxaa layidhi maxaad ugu qaybsanteen? Wadduu waxay jeclaadeen nimankaas munaafiqiinta iyo gaaladiiyo kulli isku daro low takfuruuna in aad gaalowdaan kamaa kafaruu siday u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan oo fatakuunuuna aad ahaataan sawaa'an kuwii isku mid ah gaalnimada. Falaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum iyaga xaggooda awliyaa'a kuwa aad xiriir leedihiin ha ka yeelanina xataa yuhaajiruu ilaa ay ka hijroodaan fii sabiili illaahi jidka ilaahay ay kaga hijroodaanoo sidiinoo kale ay noqdaan. Fa in tawallow haddii ay jeedsadaan oo gaalnimada ay caddaystaan fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshii aad ka heshaan oo walaa tattakhiduu ha yeelanina minhum iyaga weliyan kuwa aad xiriir leedihiin walaa nasiiran kuwa aad gargaarsataan midnana ha ka yeelanina nimankaa munaafiqiinta iyo gaalada. Ila aladiina kuwii ma ogiye kuwaas iyaga ha dilina yasiluuna gaarayo xiriir la leh ilaa qowmin dad dadkaasoo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miisaaqun ballan uu idinka dhaxeeyo oo inayna idinku ayna waxba idiin geysanin aydan idinkana waxba u geysanin sidaasaad ku heshiiseen. Aw amase ma ahee jaa'uukum idiin yimid xasirad iyada oy cidhiiriyoontay suduurahum laabtoodii an yuqaatiluukum inay idinla diriraan laabtooda kuma kalsoono intaasoo cadaadinaa lagu hayaa. Ow yuqaatiluu qowmahum dadkooda inay la diriraan oo idinka idinla soo saftaanna taana diyaar uma aha. Walow shaaa allaahu ilaahay haddii uu doonayo lasallatahum wuu diri lahaa calaykum korkiinuu idinku diri lahaa oo kuwaas marka falaqaataluukum way idinla dagaalami lahaayeen oo inta idinla dagaalamayso haddaba badan yay soo badin lahaayeen. Fa in ictasaluukum kooxdaasi haddii ay idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum ayna idinla dagaalamin oo wa alqow ay soo tuuraan soo ridaan ilaykum idinka assalama nabadgelyo iyo salaam haddii ay idiin soo ridaan famaa jacala allaahu ilaahay ma una yeelin lakum idinka calayhim nimankaa aan soo tilmaanay sabiilan jid aad kula dagaalantaan uma haysaan. Satajiduuna waxaad heli doontaan.
Aakhariina kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna doonayo an ya'manuukum inay aamin idinka noqdaan, wa ya'manuu qowmahum qoomkoodana ay aamin ka noqdaan. Kullamaa rudduu markii loo celiyo ila alfitnati gaalnimadii ay ka yimaadeen, urkisuu fiihaa waa lagu foorariyaayo gaalnimadii bay iskaga noqon. Marka waa niman sidaas ah, urkisuu fiihaa. Fain lam yactasiluukum kuwaa haddii ayna idinka fogaanin oo wayulquu ayna soo ridin ilaykum idinka assalama nabad haddii ayna qaadanin oo wayakufuu ayna reebin eydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum kuwaa qabta, waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum meel alla meeshaad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa waan yeelnay lakum idinka calayhim korkooda sultaanan xujo ayaad u haysataan, xujadaasoo mubiinan oo cad, xujo cad oo lagula dagaalami karo ayaad u haysataan. Gaalada iyo munaafiqiintu waa kuwaa. Wamaa kaana ma suurowdo, wamaa kaana ma habboona limu'minin ruux mu'mina ma suurowdo an yaqtula inuu dilo mu'minan ruux mu'mina, inuu intuu u qasdo uu kow kaga siiyo, wax la rumaysan karayo wax suuroobayo midna ma aha, ilaa khata'an ges inuu ku dila ma ogiya, oo isagoo wax kale tooganayo iyo aan ruux unan ogeyn ku dhacda iyo sidaasoo kale ma ogiya. Waman ruuxii qatala dilo mu'minan ruux mu'mina dilo khata'an si gef ah u dilaaye, fa taxriiru raqabatin qoor inuu xoreeyo weeye, raqabadaasoo mu'minatin oo mu'minad ah, wadiyatun iyo diyo weeyaan musallamatun oo loo dhiibayo ilaa ahlihi ruuxa mu'minka ee la dilay ee sida gefta ah loo dilay reerkiisiibaa la siinayaa, ilaa an yasadaquu ahalkii inay iska sadaqaystaan oo yidhaahdaan mar haddii aan ulakac loo dilin, haddaan kol ulakac loo dilin waanu iska daynay sadaqadii inay yidhaahdaan ma ogiye. Ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan ma ogiye. Fa in kaana ruuxaas muslimka ee la dilay ee sida gafta loo dilay haddii uu ahaado min qowmin reero caduwin cadow ah lakum col idiin ah idinka, isagiibaa reerkoodii isaga keligiibaa ka soo rumeeyey, markaasaan si aan ukas ahayn ayuu u dhintay, tolkiisii oo dhanna waa gaalo. Min qowmin caduwin lakum maxaa la yeeli? Wa huwa isaguna mu'minun waa mu'min. Taxriiru raqabatin qoor baa la xoraynayaa mu'minatin oo mu'minad ah. Marka wax diyo oo la dhiibi ma jiro, maxaa le muslim iyo gaal diyo iyo dhaxal midna iskuma leh. Midda kale gaal haddii haddaan siino diyadii way inoogu soo xoogaysanayaan, lama siinayo. Wa in kaana ruuxaas muslim mu'minkee la dilay hadduu yahay min qowmin dad baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miihaaqun ballan ay idinka dhaxayso, hadduu nin mu'mina ka dhashay dadka, fadiyatun diyo waa la siin, diyadaasoo musallamatun oo loo dhiibayo ilaa ahlihi reerkiisa, ballanku idinka dhacay. Maxaa yeelay inooguma xoogaysanayaano inagulama dirirayaan. Iyo wa taxriiru raqabatin qoor in la xoreeyo mu'minatin oo mu'minad ah. Faman ruuxii lam yajid aan helin oo aan waxba xorayn karin, fa siyaamu shahrayni 2 bilood ayuu soomayaa mutataabicayni oo xidhiidho, oo hal maalin hadday ka furanto waa inuu haddana soo bilaabo wey. Towbatan towbad weeye taas, towbad ama waxaa weeye tuubuu towbatan towbad keena noqosho min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan oo og, xakiiman oo falsan. Marka waxa uu idiin jidaynayo iyo wuxuu idiin sheegayoo dhan waa wuxuu cilmi iyo xikmadba uu u leeyahay. Waman ruuxii yaqtul dilo mu'minan ruux mu'mina mutacammidan ulakac u dila, kas u dila ruux mu'mina, kolka hore gef buu ahaaye yuu kas u dilay, Marka horta diyo iyo waxaa iyo intaan ba la gaarin, fajazaauhu kaas abaalkiisu jahannamu, waa naarta jahannamo. Horta waa la qisaasi, laakiin fajazaauhu jahannamu, waa naarta jahannamo, khaalidan xaalu yahay kii ku waarayo fiihaa naartaa jahannamo. Waqadiba allaahu, ilaahayna wuu u cadhooday, calayhi kaas ruuxa muslimkaa kas u dilay wuu u cadhooday, walacanahu naxariistiisina wuu ka fogeeyey, wa acadda lahu wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddana waxay ku saabsan tahay muslimiintu waa iyagii duuli jiray, iyagoo markay socda ayaa waxaa arkeen nin muslim ah oo adhi la joogo. Markuu ku soo baxay buu assalaamu calaykum yidhi. Markaasay yidhaahdeen muuna islaamine adhiga inuu u badbaado ayuu doonayaa. Way dileen, adhigiibay ka soo kaxaysteen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga xumaaday, aayadahanana soo degay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, idaa darabtum haddii aad safartaan fii sabiili illaahi, jidka ilaahay haddaad ku safartaanoo duulaan tihiin, fatabayanuu wax hubsada baa layidhi. Fatabayanuu caddaysta oo wax hubsada. Walaa taquuluu ha odhanina liman ruux alqaa soo riday ilaykum idinka assalaama, salaam idiin soo riday oo idin salaamay, lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha odhaninaa layidhi. Tabtaguuna idinka oo doonayo carada alxayaati addunyaa, noloshii dhoweyd muuqaalkeeda ama dhaldhalaalkeeda, carada alxayaati dunyaa, adduunyadii dhoweyd dhalaalkeeda idinka oo doonayo. Fa cinda allaahi, ilaahay agtiisa ayay ahaatay maghaanimu haniimu kasiiratun oo badan. Kadaalika sidaa uu ruuxanaad dilaysaan ee mu'min ma tihid aad leedihiin, sidaa uu ahaa yaa kuntum min qablu, idinkaba hadda ka hor gaalnimaad soo marteen, wax idin dilayna ma jiro ilaa ilaahay uu idinka hanuuniyo, isagana ilaahay baa hanuuniye, mu'min ma tihid ha odhanina. Famanna allaahu, ilaahay baa galladaystay, calaykum korkiinna ayuu ku galladaystay. Fatabayanuu ha la hubsado, ina allaaha allana kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihii og ayuu ahaaday. Laa yastawii ma eka, ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiyo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo hayru ulidarari kuwa dhibaato u saaxiibana hayrkood ah oo kuwii ilaahay uu u cudray aan ku jirin. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi, kuwaa la yidhi ulidararka waa kuwaase, kuwaana kuma jiro. Laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa iska fadhiyo oo min almu'miniina mu'miniinta ah, kuwaasoo hayru ulidarari aan dhibna u saaxiib ahayn, iyo waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, kuwa jidka ilaahay ku dagaalamayo, kuwaasi ma sinno biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda jidka ilaahay ku dagaalamayaayo ma sinno. Maxay isdheer yihiin marka? Fadala allaahu, ilaahay baa fadilay almujaahidiina kuwa dagaalamayo biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda cala alqaacidiina kuwa fadhiyo korkooda darajatan darajow ka fadilay. Darajadaana waxay leegtahaa layidhi inta u dhaxayso cirka iyo dhulka, marka darajo yar ma aha. Wa kullan mid la arko oo muslimkii jihaadayey iyo kii aan jihaadka aadinba, wacada allaahu ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannadii ah. Wa fadala allaahu ilaahay dheeraad buu siiyey almujaahidiina kuwa dagaalamayo cala alqaacidiina kuwa fadhiyo ajran abaalgud buu yuu ka fadilay cadiiman oo weyn, oo ilaahay baa inuu weyn yahay ku sheegay. Darajaatin, kolkii hore darajatan bay ahayde, darajaatin darajooyin yuu la dheer yahay oo minhu min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday gafuuran allihii dhaafo, raxiiman oo naxariista. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, aayaddana waxay inoo sheegaysaa Markii oo muslimiintu ay haajireen Madiino tageen, in islaamka la xoojiyo oo Madiino ruuxii mu'mina uu u haajiro waajib bay ahayd. Marka dadkii iyagoo haajiri karo oo awood leh haajiri waayo gaalada iska dhex joogay ayay aayaddan ka hadlaysaa. Ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, iyaga oo naftoodu dulmiyey ay malaa'igtu oofsanayso oo haajiri waaye. Qaaluu daalimii anfusihim, iyaga oo naftoodu dulmiyey ay malaa'igtu oofsanayso oo haajiri waaye. Qaaluu malaa'igtu waxay odhanaysaa fiima kuntum, oo maxaad ahaydeen idinku? Wayna og yihiin, laakiin waxaasi waa canaan weeye. Malaa'igtiiba waxay ku odhanaysaa marka nafta laga sii qibdoonayo, fiima kuntum, maxaad ahaydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la taag daraystay, kuwa la liidoo la taag daraystay ayaanu ahayn fil ardi, ardada dhexdeeda. Markay u jeedaan ardada. Qaaluu malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen alam takun miyaynan ahayn ardullaahi ilaahay dhulkiisu waasicatan mid waasica miyaynan ahayn oo fatuhaajiru aad haajirtaan fiihaa dhulkaa waasica ah. Fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahu meeshay u hoyanayaan jahannamu, naartii jahannamo weeye. Wasaa'at jahannamana way xumaatay, masiiran meel loo noqdo way u xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwii la taag daraystay, kuwaa iyaga intaasoo dhan kuma dhacayso, oo min alrijaali rag ah, waannisaa'i dumara, waalwildaani carruur ah, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodaynin xiilatan tabo, walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin sabiilan jid. Dad aan tabo ay kaga baxsadaan gaaladan aan lahayn. Laa yastatiicuuna ma awoodaan xiilatan tabo, walaa yahtaduuna mana hanuunayaan sabiilan jid ay ku haajiraanna aan helaynin, kuwaas iyaga dhibkaasoo dhan kuma dhici doono. Fa ulaa'ika kuwaas oo lasoo sheegay, casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu xaggooda iska saamaxo iska dhaafo. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday cafuwan kii cafiyo, ghafuuran oo dhaafa. Marka iyagu waxay isku nabayaan haddii ay waddankii ay yaqiineen iyo xoolahoodi iyo guryahoodii hadday ka tagaan inay dhimanba ismoodi oy dacdaroobayaan. Qur'aanka marka wuxuu yidhi waman ruuxii yuhaajir hijroodo fii sabiili illaahi, jidka ilaahay ku hijroodo, yajid wuu helayaa fil ardi dhulkan dhexdiisa muraaqaman sandullayn buu heli doonaa, kasiiran oo badan iyo wasacatan naxariis waasica oo wax walba leh ayuu heli doonaa. Haddaad isu nabaysaan dhulka isugu nabaysaan waad dhimanaysaan haddaad ka tagtaan. Waman ruuxii yuhaajir hijroodo fii sabiili illaahi, jidka ilaahay ku hijroodo, yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexaysa muraaqaman sandullayn kasiiran oo badan iyo wasacatan iyo risqi waasica. Waman yakhruj ruuxii baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran isaga oo hijroonayo ruuxii gurigiisa ka baxa ila allaahi ilaahay u hijroonayo, wa rasuulihi rasuulkiisa u hijroonayo, ruuxii gurigiisa ka baxa, uma markaa ka bacdi yudrikhu uu haleelo oo uu almowtu dhimashadii ay ka daba tagto, faqad xaqiiqe eh waqaca wuu dhacay ajruhu abaalkiisii cala allaahi ilaahay dushiisuu ku dhacayo, ilaahay baa isku waajibiyey inuu ajri siinayo. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday ghafuuran allihii dhaafo, raxiiman oo naxariista. Wa idaa darabtum fi lardi, aayaddana waxay noo sheegaysaa muslimiintu hadday jihaadi jireen inay salaadana gaabin karaan safar ahaan, salaatulkhoofna la tukan karo haddii ay suuroobi weydo in salaaddii caadiga ahaa la tukado. Wa idaa darabtum haddii aad safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa safar caadi ama mid duulaan ah, falaysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahaanin an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati Salaadda inaad gaabisaan oo salaaddii afarta ragcadood ahayd oo duhur iyo casar iyo cisho ah inaad laba ka soo reebtaan. Waase goorma? In khiftum, haddii aad baqdaan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan oo idinkoo tukanayo nimankii gaalada ahaa ay idinku bastiyaan. Haddaad ka cabsataan an yaftinakum, inay idin fidneeyaan oo idin laayaan, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxaa yeelay ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen, lakum idinka waxay idiin ahaadeen, caduwan col, mubiinan oo colnimadiisuna ay caddahay ayay ahaadeen. Wa idaa kunta, haddii aad tahay Nebi Maxamedow, fiihim asxaabtaa haddii aad la socoto oo fa aqamta aad oogtaan lahum iyaga aad u oogto asalaata, salaada aad u oogto, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mida macaka adiga salaada ha kula xidheen, waliya'khuduu hana qaateen aslixatahum, hubkoodana ha qaateen. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, falyakuunuu, fa idaa sajaduu, haddii ay sujuudaan intii tukanaysay, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum, gadaashiinna kuwo kale ha idinka waardiyeeyeen. Oo marka fa idaa sajaduu, markay iyagu ragcadda kula tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, iyagu gadaal ha u gurteen intay salaadooda dhammaystaan gadaal ha u gurteen. Maxaa yeele waxaanoo dhan waxa sida loo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam koox walba salaadiisa inayna ka qabin iyo fadligeeda unbaa la doonayaa. Marka markay qola ragcad kula tukadaan gadaal ha u baxeen intay ragcaddoodii kala dhammaystaan. Falyakuunuu min waraa'ikum, iyaguna gadaal waardiyaha ka qabteen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale lam yusalluu aan tukan, falyusalluu macaka ha kula tukadeen, walya'khuduu xidrahum, digtoonaantooda ha qaateen, wa aslixatahum, hubkoodiina ha qaateen. Maxaa sidaasoo dhan la idiin farayaa? Wadda waxay jeclaadeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna in aad halmaantaan can aslixatikum, hubkiinni inaad halmaantaan ayay jeclaadeen, iyo wa amticatikum, alaabtii iyo sahaydii aad wadateen, oo fa yamiiluuna ay markaa idinsoo weeraraan calaykum ay idinsoo hujuumaan calaykum korkiinna maylatan hujuum waaxidatan oo keli ah, mar keliya inay idinku bastiyaan ayay doonayaan. Walaa junaaxa, dembina calaykum korkiinna ma ahaanin in kaana haddii uu ahaado bikum idinka adan dhib oo min matarin roob ah, hadduu roob iyo dhooba iyo waxa ay jiraan, ow kuntum aad ahaateen mardaa kuwii jiran an tadacuu inaad dhigataan aslixatakum hubkiinna, wakhuduu qaata xidrakum, digtoonaantiinna had iyo goor waa inaad qaadataan. Ina allaha allana acadda wuxuu diyaargareeyey lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan oo wax ihaanaysto ayuu u diyaargareeyey. Fa idaa qadaytum, haddii aad gudataan asalaata, salaaddii haddaad gudataan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa. Fa idaa qadaytum asalaata, salaaddii haddaad gudataan, ama salaatulkhoof ha ahaato ama salaad kale ha ahaatee, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkoo taagan iyo wa qucuudan idinkoo fadhiyo iyo wa calaa junuubikum idinkoo dhinaciinna u jiifa. Fa ida طma'nantum, haddii aad xasishaan oo colkii iyo khoofki iyo wixii oo dhan uu baxaayo, fa aqiimu asalaata, salaada ooga oo si caadiya u tukada, midda afartaa afarteeda, tii labada ahayd labadeeda, tii saddexdaa saddexdeeda. Maxaa yeelay ina asalaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkeeda, kitaaban mid la waajib yeelay oo lagu dulqoray, mawquutan oo waktina laho, waqti Ilaahay uu u xadiday baa jira oo aan la dhaafin karaynin. Walaa tahinuu, muslimiintii baa meeshan yaa la caraabinayaa. Waxaa la leeyahay jihaadku hadduu dhib idinka soo gaaray xagga nafta iyo xagga maalka iyo dhaawac iyo Gaaladuba waa sidoo kale, intaa inagu baa gaaraysa. Alla wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha ka daciifina oo ha taagabina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka inaad raadsataan oo aad dalabtaan ha ka gaabinina, ha ka daciifina layidhi. Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka in aad doonataan ha ka daciifina. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwii la xawsanayo oo xanuunsanayo haddaad tihiin, fa innahum iyagu ya'lamuuna, way xanuunsanayaano, iyaguna way laxawsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad u laxawsanaysaan. Wa tarjuuna, waxaad quudaraynaysaan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa yarjuuna, iyagu waxayna quudaraynaynin oo ah in Ilaahay dembina idiin dhaafo, jannana idin geliyo. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, xaliiman, midkii cilmi badan, xakiiman, oo falsan. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba. 8da aayadood ee soo socoto waxay ku soo degeen qisata ugu cajab badan oo aad ka garanayso diintan Ilaahay inay agtiisa ka soo degtay, taasoo ah nin yahuuda ayaa niman munaafiqiina ayaa waxay xadeen cambuur bireed iyo waxsaas camala. Markay xadeen, waana munaafiqiin bay ahaayeen nimankaas sida ka muuqato, nin yahuuda ayay ku masabiteen oo ay gurigiisa ku tuureen. Markii nimankii qamiiska laga xaday ay soo dacwoodeen oo nimankii lagu tuhmay ay ku dacwoodeen, yaa waxay yidhahaan: annaga waa nala masabidayaaye, yahuudigii ayaa qaatay. Yahuudigii baa marka la qabsaday. Intaan yahuudigii waxbaba loo geysan ayaa qur'aankan soo degay. Yahuudoon ogna marka dadka say muslimiinta cadow ugu ahayd, yaa haddana waxaan arkaynaa 8 aayadood inay nin yahuuda beri yeesho ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Marka waxaad ka galan qur'aankani Ilaahay inuu alla xaggiisa ka yimidoo cadaaladda uu ka hormarinayo wax kasta. Alla wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, adiga Nabi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkan qur'aankan kuu soo dejinnay, bilxaqi, xaq baana yaana ku soo dejinnay kitaabkan qur'aanka, xaq iyo garsoor, litaxkuma, inaad xugmiso, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa araaka allaahu, Ilaahay wixii uu ku tusay. Walaa takun, adigu ha noqonin, lilkhaa'iniina, khaa'iniinta, khasiiman, kii u doodo ha noqonin baa layidhi. Waa kuwii munaafiqiinta ahaa ee ninka yahuudigaa masabitay weye. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran, allihii dhaafo, raxiiman, oo naxariisto. Walaa tujaadil, ha ka doodin, can aladiina, kuwii, yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khayaanayo ee munaafiqiintay waxadeen haddana dad ku masabidanayo, kuwa ha ka doodin. Maxaa yeelay ina allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man ruux ma jecla, kaana ahaaday khawaanan, kii khayaano badan, asiiman, oo dembi badan, Ilaahay ma u jecla. Yastakfuuna, kuwii baa la haystaa munaafiqiinta wax xaday. Yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka, walaa yastakfuuna, iskama qarinayaan, min allaahi, alle kama xishoonayaano. Marka ay tuugnimadii waxaa samaynayaan, Ilaahay baa idin qaalacanaya ma odhanayaan. Wa huwa Ilaahayna macahum, wuu la jiraayo, wuu og yahay, id waktiga yubayituuna, ay ku tashanayaan oo ku miranayaan, maa shay laa yardaa, Ilaahay una raalli ka ahayn, oo min alqowli, hadal ah. Marka ay leeyihiin aan ninkaa ku masabidno intaan xadno, Ilaahay wuu la jiray. Id yubayituuna, marka ay ku tashanayaan, maa laa yardaa, wuxuusan alla raalli ka ahayn, oo min alqowli, oraah ah. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, muxiitan, kii koobay ayuu ahaaday. Muslimiintii baa lala hadlayaa iyo nabigiiba. Haa antum, idinku, haaulaa'i, kuwan baa tihiin, jaadaltum, nimankaa munaafiqiintaee tuugada ah waad ka doodeen, canhum, iyaga xaggooda waad ka doodeen, filxayaati, noloshan, addunyaa ee dhow. Faman kumaa yujaadilu allaaha, Ilaahay la doodi doona, canhum, iyaga xaggooda, yowma alqiyaama, Maalinta qiyaama yaa Ilaahay kala doodi oo yaa wakiil ka noqonaya? Am amase man kumuu yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilanka loo tala saartay ee qareenka ah ee la odhan doono kaada adigu difaac, waa kuma dee kaas? Waman ruuxii yacmal camal falo suu'an xumaan camal falo, aw amase ma ahee yadlim dulmiya oo gardaraysa nafsahu naftiisa, uma yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, yajid illaaha Ilaahay buu heli doonaa ghafuuran isaga oo dhaafo, raxiiman oo naxariista. Oo iyagoo intaasoo xumaana sameeyey haddana waxaa loo ogol yahay baabu tawba in loo furo oo soo noqdaa la leeyahay. Waman yaksib qofkii shaqaysto isman dembi, fa inamaa in kale ma ahe yagsibuhu wuxuu shaqaysanayaa dembigaasi calaa nafsihi, naftiisa unbuu u kasbanayaayo, naftiisa unbay dhibka dembiga ku soo noqon doonaa. Wa kaana uma waman ruuxii yaksib shaqaysta isman dembi, fa inamaa yagsibuhu wuxuu u shaqaysanayaa calaa nafsihi naftiisa. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman kii ogaansho badan, xakiiman oo falsan. Waman ruuxii yaksib shaqaysta khatii'atan gaf aw isman dembi, uma markaa kadib yarmi ku gana oo ku tuuro bihi dembigii isaga uu samaystay berii'an ruux beri ka ah, walow ruuxa gaal iyo yahuud wuxuu rabaa ahaadee, faqad xaqiiqe eh ixtamala wuxuu xambaarsaday buhtaanan hafaryo iyo wa isman dembi mubiinan oo cad. Faqad ixtamala wuxuu xambaarsaday buhtaanan been weyn oo hafaryo ah iyo wa isman dembi mubiinan oo cad. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa hadduusan ahayn calayka korkaaga uu ku tafadulay Nebi Maxamedow, wa raxmatuhu naxariistiisa haddaynan ahayn oo Ilaahay uu kuu naxariistay, lahammad waxay damacday daa'ifatun koox oo minhum kuwaa munaafiqiinta ka mida an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan ayay damceen. Wamaa yudiluuna mana baadiyeynayaan ilaa anfusahum naftooda unbay baadiyeynayaan. Wamaa yaduruunaka kaa dhibi mahayaan min shayin wax ay kaa qaadina ma leh. Wa anzala allaahu Ilaahayna wuu soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkan qur'aankee cadaalada badan ayuu ku soo dejiyey, waalxikmata xikmad iyo axaadiista yaa lagu soo dejiyey. Wa callamaka wuxuu ku baray maa shay lam takun aadan ahayn taclamu kii yaqaanoo og. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi Ilaahay fadligiisa calayka korkaaga uu fadli ku siiyey cadiiman mid weyn ayuu ahaaday. Laa khayra, laa khayra khayr ma laha fii kaiirin in badan oo min najwaahum dadka faqidooda ah, waxyaabaha ay ku faqfaqaan ee ay ku shiraan khayr ma leh, ilaa man ma ogiye amara faray, ilaa man ma ogiye amara faray bisadaqatin sadaqa faray aw macruufin oo isugu yeero dadka yidhi waxbaa baahan, bulshada qaar baa baahan, agoon wax alla wixii taag daran ee aynu wax u ururinoo aan mashaariic u qabanno, kaasi marka faqiisu waa khayr badan yahay. Aw macruufin wanaag kale ummadda waxa loo qabto iyo waxyaabahay u baahan yihiin, aw amase islaaxin bayna annaasi dad isku murgay in la kala bixiyo la kala hagaajiyo. Intaas ruuxii faro, ruuxii ku faqa moogiye waxa kale oo dhanoo lagu faqaayo oo qabyaalad iyo dad la isku afuufo iyo waxaasoo dhan khayr ma leh. Waman ruuxii yafcal yeelo daalika inta aan soo sheegnay oo sadaqa aan in dadka wax loo qabto, macruuf dadkoo la kala heshiiso, intaas ruuxii sameeyo ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa isaga oo doonayo, ridaha Ilaahay ayuu doonayaaye, ha lagaa sheego iyo madax ha lagaa dhigto iyo ha lagu ammaano midna kama aha. Fa sawfa mar dambe yuu nu'tiihi siinaynaa buu Ilaahay ajran abaalgud cadiiman oo weyn. Waman ruuxii yushaaqiqi rasuula rasuulka khilaafo oo rasuulka meeshuu mara maogi meel kala mara, Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofkii la barbartama oo dhinacuu marama ogay dhinaca kale ugu jiida, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu ruuxaas alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, ruuxii nabiga la barbartama oo khilaafa oo wayatabic raaco hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda mid aan ahayn maro, nuwallihi waxaanu farta ka saaraynaa maa tawallaa, wuxuu isagaba xiriir la yeeshay oo weli ka dhigtay, kaa un baan annaguna u wakaalanaynaayo farta aan ka saaraynaa. Wa nuslihi, waxaanu gelin doonaa oo ku guban doonaa jahannama, naarta jahannamo. Wasaa'at, jahannamana way xumaatay, masiiran, meel loo ahaado oo la joogayo jahannamo ayaa u xun. Ina allaaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo oo allanimada wax kale lala wadaajiyo, alla ma dhaafo, taas ma dhaafo. Wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, intaa gaalnimada wax alla wixii ka sokeeyo alla wuu dhaafaa, liman yashaau, ruuxii laakiin uu doono ayuu u dhaafaa. Marka ruuxuu u dhaafi doono, ruuxna u dhaafaynin, waa mid inaga maqanoo Ilaahay mashii'adiisa ayay ku maqan tahay iyo doonista Ilaahay. Waman ruuxii yushrik shariig yeelo billaahi, Ilaahay u shariig yeelo, faqad xaqiiqe eh dalla, wuu baadiyoobay, dalaalan, baadinimo, baciidan oo xaqa ka fog ayuu baadiyoobay. Marka kuwa Ilaahay u shariig yeelayo waxyaabaha ay ka qaadanayaan waxaa waa shaydaanka weeye. Alla wuxuu yidhi: in yadcuuna, ma caabudaan nimankan gaalada ah, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, ilaa inaasan, wax dhadig ayay caabudaan, wax dhadig, ilaa inaasan, wax dhadig unbay caabudaano. Maxaa yeele ilaahyaalkooda dhan magacooda waxaa weye waa mu'anas weye, Allaata iyo Walcuzaa iyo Wamanaata iyo waa sidaa, ilaa inaasan, kuwa dhadig. Wain yadcuuna, ma caabudaan, ilaa shaytaanan, shaytaan unbay caabudaan, shaydaankaasoo mariidan, oo khayrkoo dhan laga murxiyey, ku murxsan, yani ilaa shaytaanan, shaytaan unbay caabudaan, shaydaankaasoo mariidan oo la murxiyey oo khayr oo dhan ka murxsan, ama ma ahe mariidan oo fallaagoobayoo allihiisii ku fallaagoobay oo mutamarid ah. Lacanahu Allah, Ilaahay baa naxariistiisii ka fogeeyey shaydaanka. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: laattakhidanna, waan yeelanayaa, min cibaadika, addoommahaaga Ilaahayow, nasiiban, qayb baan ka qaadan, mafruudan, oo la ii qadaray oo aan baadiyayndo waaba kanba. Wala udilannahum, markaasaan baadiyayn. Wala umaniyannahum, yididiil baan gelinayaa oo inaan ku idhaahdo waa toobad keeni doontaa. Waa ruuxa muslimkaa oo xumaanta qasana, markaas shaydaanka wax ugu sheekeen waa toobad keeni doontaa. Hadduu gaal yahayna wuxuuba odhanayaa qiyaamo iyo janno iyo waxay mari jiraan. Wala udilannahum, waan baadiyaynayaa. Wala umaniyannahum, waan yididiil gelinoo gaal hadduu yahayna wuxuu inkiri qiyaamadii iyo wixii oo dhan. Hadduu muslim caasi a yahayna towbadaba yuu gadaal u dhigayaa. Wala aamurannahum, waan farayaa, waan fari, falayubatikunna, markaasay yay goynayaan, aadaana alancaami, nicmoolayda dhegaheeda ayay goynayaano. Waa sidii Qur'aanka kale uu inoo sheegi doono: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, kuwaa weeyaano. Markaasay ilaahyaalkii u suntayaan. Fala yubatikunna aadaana alancaami. Wala aamurannahum, waan farayaa, fala yugayirunna, markaasay doorinayaan, khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisii ayay doorinayaan. Waman ruuxii yattakhid samaysto ashaytaana, shaydaanka, weliyan, xiriir la yeesho, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa shaytaan qofkii xiriir la yeesho, faqad xaqiiqe eh khasira, wuu khasaaray, khusraanan, khasaaro, mubiinan oo cad ayuu khasaaray. Yaciduhum, wuu u yaboohi, wa yumaniihim, wuu yididiil gelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaan mana yabooha mana yididiilgeliyo, ilaa guruuran, dadka wuu ku kedinayaayo waxuu kuu hayo ma jiraan. Hadduu ku yidhaahdo waa toobad keeni doontaa, Malakumowdka meelu kuu soo socdo garan maysid. Haddii uu yidhahdo haddi janno iyo cadaab ma jiraanna, taana haddi waaba been weeye. Ulaa'ika kuwaa oo Ilaahay u sharig yeelay oo shaydaanka weli ka dhigtay, ma'waahum meeshay u hoyan doonaan jahannamu, waa naarta jahannamo. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa jahannamadaas xaggeeda maxiisan, meel ay uga leexdaan oo kaleeto ma jirto, oo meel walba iyadaa ka hareeraynaysa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin beerooyin tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalku ay socdaan, khaalidiina xaalayihin kuwii ku waarayo, fiihaa jannadaa dhexdeeda ayay ku waarayaan abadan weligoodba. Wacdallaahi ilaahay, wacadallaahu Ilaahay wuu yabohay, wacdallaahi Ilaahay yaboohiisii xaqan oo mid sugan ah ayuu yaboohaye. Waman kumaa asdaqu ka run badan min Allaahi Ilaahay qiilan xagga odhaahda, alla yaa ka run badan? Ma jiro wax alla ka run badan. Laysa ma ahaanin. Markay isu faanfaaneen muslimiintii iyo yahuudiya nasaaradii, alla wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin, amarku ku socon mahayo, biamaaniyikum idinka mu'miniinta yididiilkiina, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka kuwa kitaabka lasiiyo yahuud iyo nasaaro ah yididiilkoodana kuma soconayso. Man ruuxii yacmal camal falo suu'an xumaan camal falo yujza bihi, waa laga abaalmarinayaa, walaa yajid mana helayo lahu ruuxaas xumaanta camal falay min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa weliyan mid uu la xidhiirsado, walaa nasiiran mid u gargaaro midna ma uu helayo. Waman ruuxii yacmal camal falo min asaalixaati, camalka wanaagsan camal falo oo min dakarin rag ah aw unhaa ama dumar ah, wa huwa mu'minun, taasaana shardi ah oo dad badanoo camal wanaagsan samaynayo laakiin iimaan aan lahayn baa jiro, lagama aqbalayo kuwaa. Wa huwa mu'minun, mu'minna oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna naqiiran, timirta lafteeda duleelka dhabarka kaga yaalo lagama nusqaaminayo. Waman kumaa axsanu ka wanaagsan diinan xagga diinta miman ruux yaa ka wanaagsan aslama hogaamiyey wajhahu wejgiisa lilaahi Ilaahay u hogaamiyo, Ilaahay ateecay, wa huwa isaga oo muxsinun samafalayo oo Ilaahayna ka baqayo oo Ilaahay caabudayo sidii isagoo arkayo, oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisana raacay, xaniifan xaaluu yahay kii toosa Nebi Ibraahim oo jidka Ilaahay ku millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisana raacay, xaniifan xaaluu yahay kii toosan Nebi Ibraahim oo jidka Ilaahay ku toosan, ama isagoo ka leexday diintii baatilka ahaydoo u soo leexday diintii xaqa ahayd. Wattakhada allaahu Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka yeeshay khaliilan, saaxiib buu ka yeeshay, rafiiq ayuu ka yeeshay. Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo cirarkiiyo dhulalka waxa jooga Ilaahay baa iska leh. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kastaba muxiitan kii kooba ayuu ahaaday. Wayastaftuunaka, fadwo ayay kaa weydiinayaan Nabi Maxamedow, fi nisaa'i haweenka xaggooda. Maxaa suuradda bilowgeeda waa annaga ku soo maray inay marka hore dhici jireen haweenka xagga guurka iyo dhaxalka agoonta wixii o dhan. Marka yastaftuunaka fadwo ayay ku weydiinayaan fi nisaa'i haweenka dhexdooda. Qul waxaad tidhaahda allaahu alle yaa yuftiikum idiin fidyoonaya fiihinna haweenkaa, wamaaba idiin fidyoonaya yutlaa la aqrinayo calaykum korkiina filkitaabi kitaabkan qur'aanka ah lagu aqrinayo, fii yataama nisaa'i gabdhaha agoonta ah, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna iidan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo qoray, oo watargabuuna aad rabtaan an tankixuuhunna inaad guursataan, iyo waalmustadcafiina kuwii la taag daraystay oo min alwildaani oo iyo carruurta ah, wa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoonta inaad u quntaan Bilqisti, garsoor, taasaa la idiin fadwoonayaa. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin, khayr ana, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi shaygaa caliiman, kii og buu ahaaday. Marka aayadda si ay u caddaato, nimankii gaalada ahaa gabadha agoonta ah oo gurigiisa joogto, ilaan iyagu maxram iyo waxay miraad ka lahayn ma ah, masalan uu adeerka u yahay, gabdhaha sidaasoo kale ah haddii ay quruxsan tahayna wuxuu rabaa inuu iyada iyo xoolihii dhaxalkaa labadaba wuu isku qaadan oo wuu guursan. Haddii ay foolxun tahayna halkaasuu ku celino, isagana inuu guursado ma rabo, xoolahaana inay dhinac uga baxaan ma uu rabo. Marka ilaa uu iyada uga tagto ay tiraa xoolihii waan kuu daayey ee meeshaan rabaan iska aadoo ninkii aan rabaan iska guursaday iga iska daa, yuu halkaa ku celinayaa. Qur'aanka marka taasuu sheegayaayo waxaa la yidhi sidaas ha yeelina. Wa an taquumuu lilyataama bilqisti, inaad si garsoora ugu istaagtaan, taa unbaa la idin farayaa. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii khayrood samaysaanna, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaa caliiman, kii og. Wa in imra'atun, haweeney, khaafad haddii ay baqdo oy cabsato min baclihaa ninkeedii nushuusan inuu ka santaagayo aw icraadun inuu ka sii jeedsanayo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin an yuslixaa baynahumaa dhexdooda inay sulxaan, sulxan heshiis inay dhigaan. Wasulxu heshiiska yaa khayrun had iyo goor khayr badan. Aayadduna waxay inoo sheegaysaa haddii uu ninka haweenaysa ka santaago asbaab, iyadoo dhici karto inay jiran tahay, iyadoo dhici karto inay dabeeco xun tahay, iyadoo dhici karto inay da'weyn tahay, aw icraabin inuu ka sii jeedsanayo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin an yuslixaa baynahumaa dhexdooda inay sulxaan, sulxan heshiis inay dhigaan. Wasulxu heshiiska yaa khayrun had iyo goor khayr badan. Aayadduna waxay inoo sheegaysaa haddii uu ninka haweenaysa ka santaago asbaab, iyadoo dhici karto inay jiran tahay, iyadoo dhici karto inay dabeeco xun tahay, iyadoo dhici karto inay da'weyn tahay, wixii uu nin uu ku qoonsan karo xilihii uu qabay, haddii ay aragto haweenaydii sidaa uu marka ninkii doonayo inuu wax kala guursado ama xuquuq fara badanay ku lahayd inay ka dhaafto oo ma aragti, maxaa yeele isagaba siduu rabay iyo inuu ugu raaxaysto ugu tamatuco hadduuna ku haysanin, waxaasoo dhan hadday dhacaan, in marka xeer jajab dhexda la isugu yimaado wax ay dhibay leedahay ma jiraa la yiri. Wain imra'atun haweeney khaafad haddii ay cabsato min baclihaa ninkeedii nushuusan inuu ka santaagay
aw icraadan inuu ka jeedsaday, falaa junaaxa calayhima ninkiya naagtii midna ma ahan korkooda an yuslixa inay wanaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan wanaajin inay wanaajiyaan. Maxaa yeelay wasulxu heshiisku khayrun waa khayr had iyo goor. Wa uxdirat waxaa la joojiyey oo lasoo xaadiriyey alanfusu nafaftu ashuxa bakhaylnimo. Oo waxaa ninkan haddii haweeneydu waxuu ku qumeen oo ama ay gabowday ama ay maaragtay jiran tahay ama saasoo kale, sida haweenka kaleeta iila maamulo oo ii masruuf oo ii marashiyee, waxaa weeye u yeeli karayo. Wa uxdirat waxaa la xaadiriyey oo la duldhigay alanfusu laftii ashuxa bakhaylnimo. Wa in tuxsinuu haddii aad iska samafashaan oo waxaasoo dhan aad ka indhalaawdaan oo watattaquu ilaahayna aad ka baqdaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran kii og. Walan tastatiicuu ma awoodi kartaan an tacdiluu inaad u garsoortaan bayna annisaa'i haweenka dhexdooda walow xarastum aad dadaasheenbe, ee falaa tamiiluu ha iilanina kulla almayli iilasho kulligeed oo fatadaruuhaa tii aad ka leexateen ood ka iilateen aad ka tagtaan kalmucallaqati mid meel lagu xidhay oo kale oo aan nina haynin garoobna aan ahayn. Wain tuslixuu inaad wanaajisaan oo watattaquu ilaahay aad ka baqdaan, wain tuslixuu haddii aad wanaajisaan oo watattaquu ilaahayna aad ka baqdaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday gafuuran allihii dhaafo raxiiman oo naxariista. Walan tastatiicuu marka aayaddu waxay sheegi uun Hadduu ninku xaas badan uu leeyahay, laba saddex hadduu leeyahay, qalbigiisa mid unbuu u iilanayaa, siduu raba ha ugu iilasho. Maxaa yeele Ilaahay baa yaa abuuray naftan, oo xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo aanu ognahay caadinimadiisa, yaa haweenkiisa weligii wax uu u kala badiyey ma jiro. Haddana qalbigiisa Caaisha ayuu la jiray. Markaasuu wuxuu odhanayaa, Ilaahayow, markuu u qaybiyo habeenadii iyo masaariiftii iyo wax walbo, wuxuu odhanayaa, Ilaahayow, tani waa intii aan awoodin waata, ee wax aanan awoodin oo maylul qalbi ah, qalbiga oo leexda ah, Ilaah waxa ii qabanay. Wa in yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan, waxa suuratu Nisa loogu loo yidhi wey, maxaa yeelay waa aayaddii 130aad baan maraynaa. Markaasaa intaasoo dhan sidii wax loo hagaajin lahaa oo qoyska la isugu celcelin lahaa ayaa laga soo sheekeynaya. Aayaddaas keliya weliba yar yaa waxaa layidhi wain yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan oo meel walba ay soo oodanto oo la xallin waayo dhibkii qoyska muxuu ay kala haystay, hadday kala tagaan. Maxaa markaa sidii kiristaan ma aha diinta islaamka, haddii si walba looga quustaayo lama odhanayo marka ruux walba dhinaciisa suuqa ha iskaga galo, maya, waa inay kala tagaan weeyo. Wain yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan, yughni allaahu, Ilaahay baa deeqaya, kullan mid la arko labadii isfurtay ah, min sacatihi, Ilaahay baa sicnimadiisu ka deeqayaa. Ninkiina waxaa dhici kara inuu xilo uu kaga raysto tii hore uu helo, haweenaydina waxaa dhici karta ninkeedu inay kaga raysato Ilaahay in uu siiyo. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday waasican, fadligiisu waa ballaaran yahay, xakiiman, waana falsan yahay. Walilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulalka iyo cirarka waxa jooga Ilaahay baa iskale. Walaqad xaqiiqee wasaynaa, waan dardaaranay, alladiina kuwii uutuu kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiinna, iyo wa iyaakum, idinkaba waxaan idiin dardaaranay, an ittaqu llaaha, Ilaahay ka baqa ayaan idiin dardaaranay. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan, fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii joogo, wamaa fi lardi, ardada waxa joogo Ilaahay baa iska leh. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, haniyan, kii deeqtoomo oo caalamkan oo dhan buu ka deeqtoon yahay, xamiidan, mid la mahadiyo oo idinku haddaad mahadi weydaan cid mahadiso waa la helayaa. Walilaahi, Ilaahay baa iska leh, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarka iyo dhulalka waxa joogoo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan, mid la tala saarto Ilaahay baa ku filan. In yasha, Ilaahay hadduu doonayo, yudhibkum, wuu idin baabi'inayaa oo wuu idinla tegayaa. In yasha, haddii uu doono Alle, yudhibkum, wuu idinla tegayaa, ayuha naasu, dad yahow, wayaati, wuxuu la imaan, biaakhariina, kuwo kale ayuu la imaan. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa daalika, inuu idinka idinla tago oo kuwo kale uu keeno, qadiiran, Alla awood buu u leeyahay. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo hawaaba addunyaa, adduunyada oo inuu wax ka helo abaalkeed hadduu doonayo, fa cinda allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, hawaabu dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba abaalkeeda iyo ajrigeeda Ilaahay buu ag yaallaa. Marka maxaa adigaa isugu soo gaabin adduunyo keli ah? Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, samiican, kii maqla, basiiran, oo arko ayuu ahaaday Alle. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwii u taagan had iyo jeer, bilqisti, cadaala u taaganoo meeshuna cadaala ay ka dhacayso u taagan, shuhadaa'a, markhaati ahaada, lilaahi, Ilaahay markhaati u ahaada, walow calaa anfusikum, naftiina korkeedaba ha ahaato, aw ilwaalidayni, ama labadii idin dhashay ha ahaato, iyo walaqrabiina, kuwa idinka idiin dhow. Waxba ha u eexanina. Allah subxaana wa tacaala wax walba wuxuu ka hormarinayaa cadaaladda. Walow calaa anfusikum, naftiina ku markhaati kaca, oo haddii adigu aad gafsan tahay ama aad xaqa qabto, waxaa weye Ilahay intaad ka baqdo, anigaa gargaran xaqaas waan qabaa eh. Maxaa diinta islaamka cadaaladdeeda haddii lagu socdo dadku maba dhibtoodeen.
Walow calaam awil waalidayni, labadii wax ku dhashay haddaad ogtay inay gardaran yihiin oo xaq ay qabaan, waad gardarantihin, xaqan idinkaale iska bixiya ku dheh. Iyo wal aqrabiina, in alla intii kuusii dhow. Ma aha in maaragtay gardarrada isugu garbeeyo. In yakun hadduu yahay haniyan ka loo markhaati kacayo, aw faqiiran ka lagu markhaati kaca hadduu faqiir yahay. Xataa ruuxa waxaa dhici karta inuu istuso naxariis iyo wax saas camala oo yidhaahdo midkan wax ku dhegan waa nin maalqabeena, kan lagu dhegan yahayna waxbaba ma haysto. Marka saa daraaddeed uu ismoodi inuu marka cadaalad halka ay tahay. Waxaa la yidhi in yakun hadduu yahay ka loo markhaati kacayo ama laguma markhaati kacayo haniyan mid maalqabeen ah, aw faqiiran midaan waxba haysanin, faallaahu alle yaa awlaa mudan bihimaa, Ilaahay baa ku habboon, isagaa ninku wax siinaya wuxuuna siinaynin. Faallaahu awlaa bihimaa. Falaa tattabicuu, idinku ha raacina, alhawaa, naftiina waxay jeceshahay ha raacina, an tacdiluu. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawaa, naftu waxay jeceshahay ha raacina, an tacdiluu, karaahata an tacdiluu, inaad samafashaan aad nacaysaan nafta waxay rabta haw raacina, ama ma aheen an tacdiluu, inaad garsoortaan daraaddeed naftu waxay rabta haw raacina. Wain talwuu, haddii aad leexataan, aw tucriduu, haddii aad jeedsataan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran, kii la socda baatinkiisa oo og buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, aaminuu rumeeya. Wayna rumeeya, waxaana la yidhi rumeeya oo iimaanka sii adkeeya wey. Billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkii nazala uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Nabi Maxameda uu ku soo dejiyey, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkii anzala min qablu hadda ka hor uu soo dejiye kutubtii hore oo Towraad iyo Injiila. Waman ruuxi yakfur ku gaalooba billaahi alla ku gaalooba, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku gaalooba, wa kutubihi kutubtiisa ku gaalooba, wa rusulihi rusushiisa ku gaalooba, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamaha ruuxii ku gaalooba, faqad xaqiiqee dalla ruuxa wuu baadiyoobay dalaalan baadi baciidan uu fog. Ina aladiina kuwii waa munaafiqiintii aamanuu rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma aamanuu rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma isdaaduu kufran gaalnimadii sii kororsaday, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum kii u dembi dhaafi ma ahaanin, walaa liyahdiyahum sabiilan jidna Ilaahay ku hanuunin maayo. Maxaana meeqa goor bay gaaloobeen oo haddana soo islaameen. Bashir u bishaaree almunaafiqiina munaafiqiinta Nabi Maxamed u bishaaree, macna waa jees jees, bianna lahum iyagu inuu u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman oo xanuun badan inuu u sugnaaday u sheego ugu bishaaree bale. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna ka yeelanayo alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa ay xiriir la leeyihiin la yeelanayo min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadeeda. Ayabtaguuna ma waxay doonayaan marka ay nimankaa munaafiqiinta ah gaalada markay xiriir la yeelanayaan, ayabtaguuna maxay rajaynayaan cindahum iyaga xaggooda alcizata cizi iyo sarrayn miyay sarrayn bay ka doonayaan. Fa ina alcizata sarraynta lilaahi Ilaahay baa iskale jamiican iyadoo dhan. Marka xagga meeshuu ciziga jira meelaan ahayn bay aadeen, Ilaahay cizaha u doonteen. Waqad xaqiiqee nazala Ilaahay wuu soo dejiyey calaykum korkiina filkitaabi kitaabka wuxuu ku soo dejiyey an idaa samictum haddii aad maqashaan aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa yukfaru bihaa oo lagu kufrinayo oo wayustahza'u bihaa lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum hala fadhiisanina. Maxaa yeele wixii aad rumaysnayd oo la liidayo oo la xaqirayo inaad marka la fadhiisato wax markaas ma aha. Xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan Fii xadiisin war kale oo gayrihi qur'aanka aan ahayn, inakum idinku idan meel Ilaahay diinkiisa lagu caasiyi oo lagu jeesjeesi haddii aad fadhiisataan, milahum iyagoo kalaad noqonaysaan. Maxaa yeelay alridaa bilkufri kufrun baa qaacidada lagu yidhahdaa islaamka. Gaalnimo ruuxi raalli ka noqdo isaguna waa gaal, walowgiisan ismooda inuu gaal yahay. Idan miluhum iyagoo kalaad tihiin. Ina Allaha allana jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta wuu kulminayaa, iyo walkaafiriina gaalada, fii jahannama, naarta jahannama ayuu ku kulminayaa, jamiican iyaga oo dhan. Aladiina ku weeye munaafiqiinta yatarabbasuuna idinla sugayo, bikum idinka yay idin fiirinayaan, way idinla sugi, balaayooyin bay idinla sugi. Fa in kaana haddii uu ahaado lakum idinka fatxun min Allaahi, Ilaahay haddii uu furitaan idinsiyo gaaladii ka adkaanad haniimo aad heshaan, qaaluu waxay odhanayaan alam nakun miyaanan ahayn muslimiintii macakum, miyaan idinla jirinoo dad idinla duulaamaya muslimiina miyaanan ahayn? Wa in kaana haddii uu u sugnaado lilkaafiriina gaaladu haddii ay guulaystaan oo mu'miniinta maalin la jebiyo, nasiibun hadday qayb helaan oo saasoo kalea, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii gaaladuba waxay ku odhanayaan alam nastaxwid miyaanan haalib noqonin calaykum korkiina, yacni nimankan muslimiinta ah inay idinku soo duulaan annaga aan ka qaalib noqonno, annagaa cabsiinay oo markaasaan ka hadlay oo qaar kalena waan ka galaafanay oo marka sidaas ayay ku jabeen miyayna ogeyn bay odhan. Alam nastaxwid miyaanan haalib noqonin calaykum korkiina, miyaanan idinkaga qaalib noqoninoo miyaanan idinka celinin nimankan, oo wanamnackum miyaanan idinka reebin min almu'miniina, mu'miniinta miyaanan idinka reebinoo miyaanan cabsiinin, annagana miyaanan ka hadhin. Faallaahu alle yaa yaxkumu xukmin doona baynakum idinka dhexdiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama nimankaas munaafiqiinta ah ee sidaa u dhaqanaya idinka Ilaahay baa idinkala xukmin doona. Allaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama walan yajcala allaahu ilaahayna ma yeelin lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan jid ay kaga adkaadaan oy ku ciribtiraan weligood ma helayaan. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah yukhaadicuuna allaha ilaahay bay dhagrayaan, wa huwa allana yukhaadicuhum wuu dhagrayaa isna. Wa idaa qaamuu haddii ay u istaagaan ila asalaati, salaadda hadday u istaagaan, qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo wahsanayo, yuraa'uuna annaasa dadkay istusayaan, walaa yadkuruuna allaha ilaahayna ma xusayaan ilaa qaliilan wax yar ma ogiye. Mudabdabiina waa kuw ku noqnoqdo bayna daalika munaafiqnimada iyo iimaanka dhexdiisa ayay ku noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaa'i kuwaa muslimiinta a looma nisbayn karo, walaa ilaa haaulaa'i kuwaa gaalada ana looma nisbayn karo, dhexdaasay noqnoqonayaan. Waman yudlil illaahu ilaahay qofkuu baadiyeeyana falan tajida uma helaysid lahu ruuxa sabiilan jid aad ku hanuuniso uma helaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa aad xiriir leedihiin oo isgargaarsataan ha ka yeelanina min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadooda, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadooda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi Ilaahay calaykum korkiina sultaanan xujo mubiinan oo cad oo uu idinku qabsado oo yidhahdo maxaad gaalada u xiriiriseen, miyaadan ka cabsanaynin? Ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi daraki tabaqiibay ku sugan yihiin alasfali oo hooseeyey oo min annaari naarta dabaqa naarta ugu hooseeya ayay ku sugan yihiin. Walan tajida mana helaysid Nabi Maxamedow lahum iyaga nasiiran kuwii wax u gargaaraay ma helaysid ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu wixii hadda ka hor ay fasahaadiyeenna wanaajiyey oo wactasamuu billaahi Ilaahayna qabsaday oo wa akhlasuu diinahum diinkoodiina saafi yeelay lilaahi Ilaahay u saafi yeelay.
Fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina, mu'miniinta ayay ka mid yihiin oo ay la jirayaan. Wa sawfa mar dambe yuu yu'ti allaahu Ilaahay siinayaa almu'miniina mu'miniintana ajran cadiiman, sawaab abaal weyn ayuu siin doonaa. Maa yafcalu allaahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina muxuu ku fali Alle, in shakartum, Ilaahay haddii aad mahadisaan oo wa aamantum aad rumaysaan, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku fali? Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday shaakiran allihii mahadiyo oo camalka dadka isagoo waxay ku falaynin wuu haddana wuxuu ku odhanayaa waad mahadsan tahay. Caliiman waa kii cilmi badanoo camalkaa wanaagga ruux ula qasti iyo kan kale Ilaahay wuu kala garanayaa. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday shaakiran allihii mahadiyo, caliiman uu og ayuu ahaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.